Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey naga soo gaadhaya Guban, gaar ahaan magaaladaasi Geerisa oo kumanaan ciidanka ka tirsan Somaliland halkaasi lagu daabulay, islamarkaasina ay gaadheen sidoo kale wufuud ka socotay Somaliland. Shirka halkaasi lagu galay oo looga hadlaya xaaladda gobolka Salal iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ka jiray ayaa waxaa lagu soo warramayaa in shirkii maanta ka dhacay Gaarisa lagu kala kacay kadib markii la isku afgaran waayey. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa ka biyo diiday shirkaasi, maadaama shirku uu u janjeeray hal dhinac, waa siday warbixinta u dhigayaane. Waa kan mudane Maxamed Ciise Daahir oo ka warbixinaya guud ahaan shirkii maanta iyo xaaladihii u dambeeyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaah baa mahadle dhammaan marka koowaad iyo marka labaad. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogto waxaan leeyahay kuwii bashbash iyo barwaaqa ku noolaada noqda. Marka labaad waxaan ummadda Soomaaliya baa dhammaanteed meel kastoo ku nooshahay waxaan leedahay ummaddii noolaatay ee guul iyo gobonnimo iyo wadaniyad iyo qadiyad iyo isku duubni ku noolaata Allaha naga yeelo. Intaa kadib, shirkayga jaraad wuxuu daaran yahay anigoo ah Caaqil Maxamed Ciise Daahir oo jooga Wadajir. Hadda dhagaxan hadduu joogo waxaa la dhahdaa dhagax Xasan Koore, buurtana buurta Xasan Koore, oo deegaankan oqaashii deegaankan ka mid ah. Waxaan leeyahay, war adduunyadu waxa weeyaan indhasku qabad maaha, wax kasta xaq iyo baadil baa jira. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, xukuumadda Somaliland dhammaanteed, ugu horeeya madaxweynuhu iyo golaha baarlamaanka, wasiirada, salaadiinta, dhammaanteed dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay wax kasta oo la qabanayo ha laga run sheego. Waxa weeye annagu deegaanka maan deganahay, ma soo duulin. Reerkaa reer abtigaya ihi waa nagu soo duulay, ha nagu soo duule, wax waliba way dhacaan, wax kastiba sida u dhacaanna waa loo saxaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu hadday nabad ay nabadgelyo, nabadayn ay waddo, ha ka baaqsato waxyaabaha dadka gaarka ah. Anoon odhanayn xukuumadda oo dhan baa yaa ku jirta, waxyaabaha dadka gaarka ay faraha kula jiraan sida ee hadda ka socda Geerisa ha ka baaqsato, hana maqasho. Reer waliba waxaa matala siyaasiin, wasiiro, xildhibaano ayaa u jooga. Reer waliba xadhig buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, odayaal buu leeyahay. Marka la yidhaahdo reerka loo diro odayaashii iyo cuqaashii ee haddana la dhegaysani waayo, waa dowladda Somaliland waxaan malaynayaa dee nabadeyn ma wadda, wax kale wadaa. Haddii howlgal military ay wadana, dee howlgalka military dee ha iska socdo oo waddanka Somaliland dowladda ka mas-uul ah. Ciidanada qaranka waxaan leeyahay welcome, ciidanada qaranka welcome. Meesha alliya meeshii doontay xuduudda Somaliland ka tegi karaan, xuduudda Somaliland meesha alliya meeshii doona ayay ka tegi karaan. Laakiin culayska la saarayo beesha Ciise meel kasta ay joogto waxaa jooga ciidanada qaranka ee Somaliland. Laakiin beesha walaalahayaa deegaanka ay degan tahay wax ciidana qaranka Somaliland ma joogaan. Annagu waxaan leenahay, annagu xoolahayagii, hantidayadii, waxayagii wuxuu ku maqan yahay beesha walaalahayaa. Waxaan leenahay haddii ay cadaaladi jirto oo ay dhexdhexaadi jirto, Oy in dadka la kala dhabo la rabo, ciidanada qaranka ha la dhigo Fuqaadan, ha la dhigo Boon, ha la dhigo Carraweyn, ha la dhigo Calixaydh, ha la dhigo Sheekhawaare, ha la dhigo. Marka ciidanada qaranka dhulka ha la dhigo, waxa weeyaan waa dhulka ay ciidanada qaranku, waa dhulka beesha walaalhayii ay ka soo dhibaataynayso, ee hubka iyo baabuurta iyo saanada intaba ay soo dhigatay. Waxa weeye annagu reer Somaliland baa nahay, shalayna ahayn, maantana nahay, berina ahaan doonaa. Shalayna ahayn, maantana nahay, berina ahaan doonaa. Waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland dhammaanteed inay ka dhabayso nabadaynta ay waddo sidii loo kala dhabi jiray dad. Ta kale, haddii dad la kala dhabayo, ciidanada qaranka ma waxaa la dhigaa xagga ay beeli ku dambayso mise halka beelaha u dhaxaysa la dhigaa? Taana su-aal ciidanada qaranka iyo militariga, jaranka Nimcaan Gaaxno iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa fariintaana u diraya. Oo waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, annakaa la shaqayn, gacantaa ku hayna, waan jecel lahay xukuumaddeeda, waan jecel lahay Ciisuhu. Mar haddaan nahay beesha Ciise, mar quran annaku calan buluuga iyo calan casaana midna ma qaadan.
Odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa ka biyo diiday ciidamada xoogga leh lasoo duldhigay iyo sidoo kale awaamirta la siiyey, taasoo ay sheegeen in arrintaasi ay nabadda tolayn, islamarkaasina ay nabadda sii bi'inayso. Wixii wararee ka soo kordhana halkan kala soco warbaahinta wargeyska City.